Madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 2 toddobaad kadib waxa uu la hadlay shacabka, isaga oo kasoo muuqday muuqaal soconaya 9 daqiiqo iyo 2 sakan, kaas oo uu kaga hadlay xaalado kala duwan oo waddanka quseeya. Laakiin Farmaajo ayaana soo hadal qaadeen waxyaabo waaweyn oo dadweynuhu ay sugayeen ka hor muuqaalkaas oo dadweynuhu lagu wargeliyey inuu hadli doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaanan inta aanan u gudagelin waxyaabihii uu ka hadlay, waxaan doonayaa inaan dib idiin celiyo oo aan idin xasuusiyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay dadweynuhu ka sugayeen. Farmaajo ayaa hadalkiisa waxa ugu weynaa ee ay dadweynuhu ka sugayeen waxaa ka mid ahayd ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, go'aanadii shirka, si gaar ah amniga madaxtooyada oo lagu wareejiyey ciidanka AMISOM, 27-kii bishii hore afgembi ay sheegtay xukuumadda inuu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Roble laakiin dhicisoobay. Farmaajo ayaa dhammaan qodobadaasi iska indhatiray, isaga oo ka hadlay xaalado laga soo gudbay iyo kuwo sheegistooda dadku ay ku daaleen. Farmaajo ayaa sheegay in 4-tii sane ee lasoo dhaafay ay dowladdiisu wax badan ka qabatay siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaana fagaarayaasha caalamiga ah ay kasoo muuqatay. Waxa uu sidoo kale Farmaajo sheegay in dowladdiisa ay fursad ballaaran siisay dhallinyarada, waxaana uu tilmaamay inay hadda hogaamiyaal ka yihiin hay-adaha kala duwan ee dowladda. Farmaajo ayaa cogsaday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u dhiskiisa wakhti badan ay dowladdiisa ku bixisay, isaga oo tilmaamay inay u diyaargaroobayaan ciidanka inay amniga waddankooda kala wareegaan ciidanka AMISOM. Waxa uu sidoo kale si maldahan uga hadlay shirkii golaha wadatashiga qaran iyo saameyntii beesha caalamka, isaga oo duray doorkii beesha caalamka. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in beesha caalamka aanay saameyn badan ku lahayn miisaska lagu go'aaminayo arrimaha masiiriga ah ee waddanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu si maldahan uga hadlay eeda ay u jeedinayeen taageerayaashiisa iyo saraakiil ciidan oo la tuhunsanaa inay isaga hoos tagaan, kuwaasoo la xiriiray boobka hanti dadweyne. Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisa ay dagaal xoog leh la gashay musuq maasuqa, inta ay joogaanna ay la sii geli doonaan. Intaasi markaan kasoo gudubno, Farmaajo waxaana uu si muuqata uga hadlin waxyaabaha khilaafka ah ee u dhexeeya isaga iyo Roble. Waxa uu si guud mara u sheegay inaanay xilligan habbooneyn isriiriix siyaasadeed iyo in madaxdu ay kala jiidato danaha ummadda Soomaaliyeed, isaga oo ku baaqay midnimo. Laakiin Villa Soomaaliya, ayaa uu yidhi Axmed Macalin Fiqi, waxaa hadda ka dhisan khad cagaaran oo ay AMISOM ku kala ilaalinayso isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa. Axmed Macalin Fiqi oo falanqayn kooban ku sameynayay khudbaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qoraal dheer oo uu ka qoray uu ciwaan uga dhigay "Waxaa iiga baxay warkii oday Farmaajo", qabkii iyo goobanimadii fagaarayaasha caalamiga ah in la soo celiyey ayuu noo sheegay, balse waxa uu is-hilmaansiiyey in aag dagaal uu ka furan yahay madaxtooyada qaranka loogu talinayay oo uu qabkii soo celiyey. Midnimada dalka iyo in laga fogaado isqabqabsi ayuu ummadda ku wacdiyey, iyada oo isaga iyo ra-iisul wasaaraha la og yahay in aysan xitaa salaanta iska qaadin. La dirirka musuq maasuq iyo daahfurnaan dhaqaale ayaa ka mid ahayd fariintiisa, balse waxaa laga wada warqabaa meesha uu gaarsiiyey boobka iyo musuqa ka dhex jiray hay-adaha dowladda iyo doorashadaba. Bal dib ugu laabo hantidhoorka warbixintiisa, ayuu yidhi. Waxauu sidoo kale Axmed Macalin Fiqi sheegay in ciidamo uu dhisay, kuwaas oo argagixisada la diriraya, AMISOMna ay kala wareegi doonaan amniga dalka, iyada oo la og yahay in uu fasaxay in Al-Shabaab canshuurta ay ka qaadato dekadda Muqdisho iyo hay-adaha kale, ciidamada qarankana uu sabab u noqday in ay aag isku galaan madaxtooyada dhexdeeda. AMISOMna inta aan bixideeda laga hadlin maanta looga baahan yahay in madaxtooyada amnigeeda sii hayso, kalana dhex gasho ciidamadii uu colaada dhexgeliyey. Arrimaha doorashooyinka, waxa uu inkiray in guddiyadii doorashada qabashadeeda loo egmaday iyo ra-iisul wasaarihii uu xilka doorashada ku wareejiyey 1-dii Mey 2021 baarlamaanka hortiisa, wuxuuna xusay in madaxda dowlad goboleedyada ay boobsiiyaan doorashada. Haddii odagu hadaladiisii hore oo dhan uusan ka dhabayn, sidee lagu aamini doonaa kuwiisa cusub ee marin habaabinta u badan? Midda kale, sooma ogaa in aan mar kale dadka la indharsacaadi karin? Odayga xalay wuxuu u ekaa nin lasoo qasbay oo dhiban, nin hadalkiisa ay soo qoreen kuwo caalam kale ku nool, nin ay la taliyayaal u yihiin kuwo god iyo haadaan kasii tuuraya, nin u afduuban kuwo aan ka naxayn oo ka faa'iidaysanaya god siyaasadeedka ay geliyeen. Waxaana uu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa: "Duqah loo gurmado haddii ay tolnimo jirto."